Mas-uuliyiin iyo komishineero ka socday Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo kulan la qaatay duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxaana mas-uuliyiinta ka socday Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland horkacayay Komishineer Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil iyo agaasimaha qorsheynta ee komishinkaasi Cabdifataax Cali Habane, iyagoona maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay isku xog wareysteen habka ay u shaqeeyaan. Sidoo kalena waxa ay kormeereen waaxaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa isuduwaha maamul wanaagga ee gobolka Sool, xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose. Maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ka socotay Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland.
Maanta sharafay noo tahay in madaxda hay-adda Komishinka Maamul Wanaagga Qaranku uu nagu soo booqdo degmada Laascaanood, gaar ahaan xafiiska dowladda hoose degmada. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada, kusoo dhawaada xafiiska dowladda hoose degmada Laascaanood. Insha Allahu tacaala wixii waajibaadka qaranka ah ee aada u socotaanna diyaar baan u nahay, wixii talo iyo tusaale ah iyo wixii hawla aad qabsanaysaanba waa idinku soo dhaweyneynaa. Aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Waanu ku faraxsannahay inaad noo timaadaan, in dowladda hoose degmada Laascaanood sida ay u shaqaynayso iyo siday bulshada ugu adeegayso inaad xog ka heshaanna waa arrin loo baahan yahay. Markaa soo dhowaada.
Waxaa halkan ku sugan maanta hay-addii Komishinka Maamul Wanaagga oo kasoo kici timay Hargeysa. Waxayna u yimaadeen magaalada shaqooyin iyo kormeer waqti kastana dhici jiray oo hore u imaan jiray in magaalada hadba wixii mashaariic iyo shaqooyin ka socda inay kormeeraan. Ka mas-uul ahaan, anigoo ka tirsan hay-adda Komishinka Maamul Wanaagga una matala gobolka Sool, waxaanu saaka ku sugannahay xafiiskan. Dhammaan waxaanu kormeeranaa, hagaajinaynaa, toosinaynana hababka shaqadu u socoto. Mas-uuliyiintayada ka yimi magaalada Hargeysana waan soo dhaweynaynaa. Maayirka iyo xoghayaha iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo uga mahad celinaya habkii wanaagsanaa ay noola shaqeeyeen.
Komishineer Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil ayaa ka waramay safarkooda ay ku soo gaadheen magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool.
Waxaanu maanta joognaa oo bisha Juun ay tahay 9 xafiiskii guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Annagu waxaananu komishinka maamul wanaagga. Marka dhammaan waxaanu horta idinku mahadnaqaynaa mataqaan soo dhoweynta iyo mataqaana si wanaagsan noo qaabisheen, waa idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib arrinka iyagu wuxuunbuu noqon doonaa toosin iyo tala bixin. Wixii dabeeto goldalooyin ee soo baxana sidii aynu u hagaajin lahayn ama aynu u toosin lahayn ayuunbaa mataqaana inala gudboon dhammaanteenba. Dhammaanteen waxaynu nahay mataqaanaa adeegayaal bulsho, bulshadaynu adeegaynaa. Markaas sidaynu kolba u horumarin karno ayuun baynu mataqaanaa ka wada hadlaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in mataqaanaa arrintuna ay noogu dhammaato mataqaanaa si wanaagsan.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascaanood.